Isagoo ummaddii matalaya, xildhibaanada golihii wakiilada matalaya, haddana wadaadaho masaajid mimbarkii jimcaha taagan, halkuu dadka wax kale uga sheekayn lahaa oo abaaraha ka hadli lahaa, uu arrin kale ka hadli lahaa, uu 100 issue baa taagan oo bulshada u dana dadka dhegahoodiibuu way salaasahwiyeen. Intuu halkaa ka hadlay inuu yidhi halkaa ha laga toogto sujuudda sulaadiinta, ummadda way yaabtay. Shalay wuxuu yidhi inan baa annagaba naga dhintayoo waanu aasnoo, cidna maanu odhan yaa noo aasnaayo iyo aasi mayno. Iska daa wax la bogsiiye, nabarradii iminka sii qallalayba qolofta laga qaadaya, oo waxaa ka qaadaya xildhibaan beeshiisa oo halkaa ka hadlay oo laba xasaanadood sita. Shalay toole jimcihii waxaynu daawanaynay oo masaajidka ka hadlay nin xildhibaana, xildhibaan golaha wakiilada ah oo mimbarka masaajidka ka hadlay. Ninkaa xalay markii aan dhegaystay hadalkiisu iga daadegi waayey ninkaa. Ninkaasi laba xasaanadood buu sitayoo mar waa xildhibaankii golaha wakiilada ee shacabka ee ummadda u dhexeeya weeyaan, halkii uu sharcigu ka soo baxayey, halkii ummadda dhexda u noqon lahayd weeyaan. Waa marka labaadee wadaad weeye ninkaasi, shiikh buu sheegtaa oo mimbarka maalinta masaajidka wuu fuulaa jimcaha. Masaajid marka la tegaaye, masaajid laga hadlaayo, masaajidka waxa loo tago waynu naqaanaa, waxa loo tago iyo wax lala tago waynu naqaanaa. Cibaada loo tagaa masaajidka. Ninkaasi wuxuu caadaystay intuu masaajidka taga jimcaha inuu ummadda ka maago oo uu reeraha ka maago, arrimaha qabyaaladda karkariyo, oo wax aan loo baahnayn oo aan munaasib ahayn inuu halkaa iyuu caadaystay. Maalin hore waxaa maqlayseen iyadoo qolo sulaadiina hadlayso oo weliba beeshayda ahi, beesha Habar Awal, intuu halkaa ka hadlay inuu yidhi halkaa ha laga toogto sujuudda sulaadiinta, ummadda way yaabtay. Shalay wuxuu yidhi inan baa annagaba naga dhintayoo waanu aasnoo, cidna maanu odhan yaa noo aasnaayo iyo aasi mayno. Waa ku tiiqtiiqsi baan u arkaa anigu, waa gardarraan u arkaa. Kooda dee hadduu garanaya cidda dishay oo u aasid dee, hadduu doo reerkoodu ha dilanoo dee maaragtay hoosta u heshiiyaani, annagu inamadeeda ma garanayno dee cidaan u aasto ilaa hadda. Waxay ahayd inuu dawladda u tago, madaxweynaha u tago, wasiirrada u tago, arrinta uu si hoose u odeeyo, uu yidhahdo war meed baa inoo yaalla, saynu doonnaa arrintan dawladdu ha qaadato, inuu qodobkaa ka hadlaa bay ahayd. Wuxuu yidhi hadalladiisa ka mid ahaa islaamaha cisbitaalka hor fadhiyaa fidnay la fadhiyaan. War ma hooyada ilmaheedii la dilay ee aan weli godkii lagu ridin, ee aan weli samrin, ee meelay u raacdo aan garanayn, ee cisbitaalka darxumadii oohinta loo hor fadhida ayuu odhan lahaa rabish bay soo wadaa weliba ayuu yidhi. Hooyada halkaa fadhidaa rabish bay soo wadaa. Waladeeg, ninkaasi waa xildhibaan, weliba constituency-gii madaxweynaha ayuu ka soo jeedaa gaarka ahaa. Reer ahaan marka waxa weeyaan loo eego, madaxweynuhu xilka markii uu la wareegay wuxuu inoo ballan qaaday inuu dadka isku soo celinayo, nabadayn ka shaqaynayo, bogsiin ka shaqaynayo, nabarradii doorashada iyo xanafihii iyo wixii dhacay uu bogsiinayo. Iska daa wax la bogsiiye, nabarradii iminka sii qallalayba qolofta laga qaadaya, oo waxaa ka qaadaya xildhibaan beeshiisa oo halkaa ka hadlay oo laba xasaanadood sita. Marka uu xildhibaankii sharci dejintu sidaa u hadlo, qofka suuqa jooga sidee loo maamuli karaya? Sidee wax loogu sheegi karaya? Siduu aamusaya isagu? Bal waxaan leeyahay iskamuu hadale ee wuxuu ku hadlay cid buu matelayey. Marka laga yimaado inuu xildhibaan ummadda matele yahay, reerkoodu matelayey oo waa kii ku hadlayey. Masaajid buu yidhi annaga annaga masaajidka ummadda Ilahay o dhan baa timaada, ma annaga annaga masaajid lala yimaadaa? Annaga annaga markuu yidhi soo cid muu sheegin, reerkooda muu sheegin, dee afkii reerkooda ku hadlayey. Arrin lagula socdaanu ahaa ka soo shuuraystay. Waxaan leeyahay arrintan meydkan inoo yaalla, meydku xaq iyo xuquuq buu leeyahay, in la aaso waa xaq weeyaan. Laakiin dee cidda nabadgelyada mas'uulka ka ahi marka laga yimaado Ilaahay waa dawladda weeyi. Dawladdu inay manage garaysaa bay ahayd dadkan, inay waxa weeyaan caa'ilada dadkan ka dhinteen inuu yeedhaa bay ahayd, qabatoy tahdo waxa weeyaan annagaa ka mas'uula amnigii. Arrintaas way dhacday, baadhitaankeedii baa lagu jiraa, waanu daba soconnaa, way nagu adkaatay, inaga aasa, annagaa mas'uuliyadda qaadayna. Deeg in marba uun afar intay afka isgeliyaan dadkiina wax u cuntuma loo sheegi waayo, arrintu waxa weye waxay noqonaysaa meeshii waa daciifnimo dawladeed bay noqonaysaa, iyo nuglaanshiyo iyo debic ay noqonaysaa. Annagu haddii aanu nahay maaragtay siyaasiyiintii ama Dadkii afka bulshada ku hadlayay arrintaas waxa weeyaan dhaliisheeda cid baa leh, dowladdaa leh, may maarayn kari waayin arrintaa. Waxaan leeyahay dowladdu tala dambe ha isugu noqoto. Dhibaatada ugu koowaad waxay haystaa dadka wax laga dilay ay dul taallaa maanta. Hooyada ilmaheedii la dilay ee aan weli la aasin ee meel u raacdan aan garanayn, lambar wanka suuqa Hargeysa inta lagu toogtay la yidhi hooya lama garanayo ilmahaagii cid dilay, iska aasadee hooya aaso, garan mayno cid dishi. Hadeegdee amni darradaasi annagii baaba warwarsanba oo dee suuqii waxa weeyaan 11-ka waaban caweyn jiray, kuma caweeye, 9-kan guriga tagaa, 9-ka habeenniman guriga tagaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaa dub hagu noqoto, talaha ka gaadho. Wax ka weyn hadduu yimaadana dee lama maarayn karayo arrintaasi. Way weli waxa weeyaan fidno may dhicin karo, fidno kala dhici doonta. Ha la soo gaabiya arrintaasoo si kalsoonidii bulshadana loo soo celiyo, taraskii bulshada loo soo celiyo. Dowladdu arrintaa talaha ka yeelato oo dub ha isugu noqoto. Ninkaa xildhibaankan waxaan leeyahay dee golaha baarlamaanku ha anshaxmarin ha saaraan, ha loo yeedho isagoo ummaddii matalaya, xildhibaanada golihii wakiilada matalaya, haddana wadaadaho masaajid mimbarkii jimcaha taagan, halkuu dadka wax kale uga sheekayn lahaa oo abaaraha ka hadli lahaa, uu arrin kale ka hadli lahaa, uu 100 ishuubaa taagan oo bulshada wadana dadka dhegahoodiibuu way salaasahwiyeen. Meydkaygii waanu asiikiina maxaa aysan weyde waxaasuu la galay dee meeshii adeegdee. Ninkaana waxa weye baarlamaanku ha baanajman gareeyaan, ha saaraan anshax marin baan leeyahay.